Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiya marxuun Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Shoodhabidhaan oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 8-dii bishii 12aad 2021 dalka Turkiga. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ku lahaa nabadayntii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u dhiskii dalka, kana mid ahaa wakhtigan guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.